رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. إخوتي الأعزاء، إن شاء الله تعالى mowduuceennu caawa waxa weeye xifdu lisaan, carabkeenna inaan xifdinno oon ilaalinno, ilaa wax Ilaahay noo dhowaynaya mooyaane waxa kale inaan carabkeenna ka ilaalinno. Saad og tihiin, acdaadan iyo xibnahan Ilaahay uuna siiyey waa nicmo oo Ilaahay noogu nicmeeyey. Xaqa ay kugu leeyihiin oo lagaa doonaya waxaa weeye inaad ku gudato waxa Ilaahay raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala, ood ka fogaato ood xibnahaaga iyo acdaadaada iyo jidhkaagan Ilaahay kuugu nicmeeyey waa inaada u isticmaalin waxuuna Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Acdaada Ilaahay uu kuugu nicmeeyey, Ilaahay nicmo yacnii xibnahan uu ku siiyey, xibinka ugu nafciga badan ee ugu faa'iidada badan haddaad ka faa'iidaysato, dhinaca kale markii la fiiriyana ugu khatarsan waa xibinkan la yidhaha lisaanka wa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya, waxaa la weydiiyey: akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxa jannada geliya maxaa ugu badan, Rasuulka Ilaahay? Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq. Dadku waxay jannada ku galaan waxa ugu badan waxa weeye cabsida Ilaahay iyo dabeecada wanaagsan weeye. Waxaa haddana nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam dadka waxa naarta gelinaya waxa ugu badan, akharu maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka waxa naarta ay ku galaanna maxaa ugu badan? Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alfamu waalfarj, labadaa xibnood, carabka iyo farjiga, macaasida iyo dembiga lagu kasbanayaa ugu badan waxa dadka naarta geliya, saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka xibinkan lisaanka la yidhaahdo waa xibin khatartiisu ay aad u weyn tahay oo inaad iska ilaaliso mar kasta la doonayo. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya. Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waxay saxiixooda ku warinayaan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ninkii Ilaahay iyo yoonka aakhira rumaysan ee rumaynayo, wax wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso, saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ka waa inaad ismiisaanto wey. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo yoonka aakhira ninkii rumaysan, qofkii rumaysan, falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Marka waxa aad ku hadlaysa inaad miisaanto wey. Ma ajir baad ka helaysaa?
Adduun iyo aakharaba ma khayr baa kaaga imaanaya, ma faa'iidaa kuugu jirto? Hadduu dhibaato mooyaane wax khayrahoo ka imaanayaba aysan jirin, inaad iska ilaaliso way kalaamkaas. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa asbaxa ibna aadam fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaan. Ibna aadamku markuu waabariisto waaga u baryo, fa ina alacdaa'a kullahaa, xibnaha ibni aadamku uu ka kooban yahay oo dhan, tukafiru lisaan, carabkay dhaarinaya. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina fa innamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajna. Haddii aad toosnaato carab yahow, waan toosnaanaynaa bay leeyihiin. Haddii aad qalloocatana waan qalloocanaynaa, ee Ilaahay ka baq oo dhibaataha noo soo jiidin. Xibnihii kaleo dhan baa saa odhanaya, acdaadii kaloo dhan. Waxay leeyihiin dembiga carabku uu kasbo, haddii yacnii qofkii cadaab uu ku mutaysto, jirkiisoo dhan waa la cadaabaya. Marka dhibaataha noo soo jiidin bay leeyihin. Dembiga ugu farada badanna carabku ka dhacaya, lisaanku ka dhacaya. Marka xibnihii kaloo dhan baa dhaarinaya: ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay ka baq, fa innamaa naxnu bika, adaan kuu sugnaannay. Fa in istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamna, wain icwajajta, haddaad qalloocatana, icwajajna. Xadiidka Imaam Tirmidi baa warinaya, sunankiisa ku warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, asagoo ka warramaya khatarta uu lisaanku leeyahay: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii ballanqaadayo maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgadheed, labadan lafood dhexdooda waxa ku jira oo carabkii ah, wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda waxa ku jira oo farjiga, inuu xifdinayo oo ilaalinayo, yaa ii ballanqaadayo? Adman lahu ljanna, oo anigana aan janno u ballanqaadaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qowlka nabiga run weeye, saadiqulmasduuq weeye nabigu. Haddaad labadaa xibnood xifdiso ood macaasida ka ilaaliso, jannada Ilaahay baa ballaanka ku ah, ballanqaad bay kuu tahay. Waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ballankooda run weeye. Lisaanku khatar weeye walaalayaal. Sufyaan ninka la yidhaahdo Athaqafi, saxaabiga la yidhaahdo, yaa wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, xaddithnii biamrin actasimu bih. Ilaahay rasuulkiisiiyow, ii dardaaran arrin iyo amar aan qabsado oon ku dhega ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: qul Rabbii Allah uma istaqim. Iimaanka iyo tawxiidka ku dhawaaq, uma istaqim, toosnow, istiqaamada ku dadaal. Daacada waxaa ugu fadli badan istiqaama. Istiqaama waa maxay? Waa inaad toosnaato, awaamirta Ilaahay aad gudato, Ilahay wuxuu kaa reebay inaad ka hadho. Iimaanka qaado, markaad iimaanka qaadato bacdigeed toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Dadka wanaagsanee daacada Ilaahay ku toosanoo istiqaamada leh ballanqaadkaasay leeyihiin. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa iimaanka la yimid ee islaamay, uma istaqaamuu, toosnaaday, daacada Ilaahay ku dadaalay, jidka wanaagsan qaaday, xumaanta ka leexday, Tatanazalu calayhim almalaa'ika cinda almowt, markay dhimanayaan intayna weli naftu ka bixin, malaa'ig baa ku soo degaysa, waa loo bishaaraynaya. Maxaa la leeyahay? Anlaa taxzanuu, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murgina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta inaad helaysaan jannadii la idiin ballanqaadi jiray. Markii sidaa iyaga loogu bishaareeyo oo yoomka aakhare ee cabsida badan ee dhibaatada badan ee murugta badan murugteedii laga kor yeeloo la yidhaahdo wax khawfa iyo cabsi dushiinna ma ahane, jannaa la idiin ballanqaaday. Markii sidaa loogu bishaareeyo yaa waxay ka murgayaan baa layidhi ilmahoodii iyo wixii ay ka soo tageen oo eheladoodii ay adduunyada oga soo tagayaan, ay ka tegayaan. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Malaa'igtu saasay ugu bishaaraynaysa, annagaa weli idiin ahoo ilmihiinna iyo ehelkiinna xataa wax dhiba arki maayaan, fi lxayaati dunyaa iyo wa fi alaakhira, labaduba annagaa weli idinka ah. Walakum fiiha, jannada fiigeeda waxaad ku leedihiin maa tashtahii anfusukum, wax alla waxay naftiinnu jeclaataan jannada ku leeyihiin. Adduunyada qofka mu'minka ah yacni waxaa lagu amray oo lagu yacni lagu imtixaamay waxay naftiisu jeceshahay shahawaadka inuu iska ilaaliyo oo uu ka fogaado. Laakiin aakharo wax alla waxay naftiisu ishtahayso uu sheeganaya. Maxaad u baahantaa leeyahay qalbigiisa wixii ku soo dhacabo. Xataa dadka khudamada ahoo yacnii khudamada jannada ka shaqaynayo, malaa'igta ka shaqaynaysa iyo dadka khudamada ee jannada ka shaqeeya iyo qofka mu'minkaa qalbigiisa waa isku xiran yihiinoo markay wax qalbigiisa ku soo dhacaanba waa loo keenaya, asagoon hadlin waa loo keenaya. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax alla waxaad sheegataan baa laydin siinaya, nusulan martiqaad weeye iyo abaalmarin oo min ghafuurin raxiim, ilahay xaggiisa ka hatay. Istiqaamada maxaa ka fadli badan marka si aad yacni dadkaas uu ugu darmaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan Athaqafi wuxuu rasuulku u dardaarmayaa saxaabigaas: qul rabbii allah uma istaqim. Tawxiidka qaado oo islaamnimada qaado oo uma istaqim, toosnow. Qultu waxaan idhi buuhi, yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay. Markuu rasuulku sidaa iigu dardaarmaa waxaan idhi buu yidhi, maa akhwafu maa takhaafu calay, waxaad iiga cabsanaysa maxaa ugu badan? Dembiga aad iiga cabsanayso ama dhibaatada aad iiga cabsanayso inay khatar ii keenaysa aad u malaynayso maxaa ugu badan? Fa akhada bilisaani nafsihi, nabigu carabkiisuu qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi, haadaa, kanaan kaaga baqay. Carabkiisuu nabigu qabtay calayhi salaatu wasalam, markaasuu yidhi, haadaa, kanaan kaaga baqaya, kan iska ilaali. Saxaabiga jaliilkuu rasuulku sidaa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin asxaabta kulligood inay wada ehlu janno yihiin oo kulligood naaji yihiin oo ay wada, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kanaan kaaga baqayaa, kan iska ilaali, carabka iska ilaali. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Muslim iyo Bukhaariba saxiixooda waxay ku warinayaan Mucaad ibni Jabal saxaabiga leeyahy oo nabigu u dardaarmo, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, war khayrka albaabihiisa ma kuu sheegaa? Balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg rasuulka Ilaahay. Soonkuu rasuulku uga warramay, jihaadkuu uga warramay, khayraadkii oo dhan buu uga warramay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa adulluka bimalaaki daalika kullih, khayrkaasoo dhan iyo abwaabu khayrkoo dhan waxaad ku gaarayso ku hananaysa ma kuu sheega? Qultu balaa yaa rasuul Allah. Fa akhada bilisaani nafsihi, nabigu carabkiisuu qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi, kufa calayka haada, midkan iska reeb, kan iska qabo. Qultu waxaan idhi buuri, yaa nebiy Allah, wa innaa la mu'aakhaduuna bima natakallam, oo nabigii Ilaahayow, wax alla waxaan ku hadlaynoo dhan ma naloo qabanaya? Waxaan isaga hadlayno ma naloo qabanaya? Faqaala wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hakilatka ummuk, hooyadaa ha gablanto yaa Mucaad, hakilatka ummuk, war hooyadaa ha gablanto, ha ku weydee. Wahal yakubu nnaasa.
Calaa afwaahihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa ha gablantee, dadka miyaa loogu tuuraa naarta weji weji ama afgambooti miyaa loogu ridaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim. Carabkoodu wuxuu koobay soomaa waxa dadka naarta geynaya, waxa dadka naarta ku ridaya soo wax carabkoodu koobay maaha, waa lisaanka way, lisaanka way. Kufa calayka haada buu rasuulku leeyahy calayhi salaam. Bal adigu dib u noqo oo dib isugu noqo oo acmaashan iyo dunuubta la samaynaya waxa ugu badan waxa laga samaynaya waa carabka way. Lisaanka 24 saac intaa uu qofku hurdo mooyaane inta kale o dhan sidaa unbuu u hadlayaa. Waxa uu sheegaya waa maxay? Waxa waa wax lagugu xisaabinaya ogow. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Walaa taqfu, walaa taqul, ha odhanin oo ha ku hadlin maa laysa laka bihi cilm. Waxaad cilmi u lahayn ooda aqoon u lahayn oo xaqiiqadiisa aada haynin ha ku hadlin. Waxaasi waxaasaa jira, waxaasi waxaasaa jira. Inna samca, maqalka, walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinayaa kulli. Dhagahaaga waxaad ku maqashay, waxaasi waxaasaan maqlay, waxaasi waxaasaan arkay, waxaad qalbigaaga ku hayso, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan baa Ilaahay leeyahay. Dhammaan waa la isweydiinaya. Acmaasha maqalkaaga iyo samcigaaga iyo waxaad doonaysood qalbigaaga ku qabanayso o dhan baa lagu weydiin, waa lagu su'aalaya qiyaamaha. Waxa lagu hadlaya maanta ma waxaad cilmigiisa og tahayba? Maye, waa madiyatulkadib baa la wada isticmaalaya. Bi'sa madiyat yacni bi'sa madiyat rajul buu nabigu leeyahy. Zacamuu, xadiidka Abu Daawuud, Sunan Abu Daawuud ku soo aroray. Qofka gaadiidkiisa waxa ugu baas badan inuu yidhaha waxaa la sheegay, waxaa la sheegay, waxaa la sheegay, zacamuu. Waxa la isticmaalaya o dhan soo waxaas maa waa madiyat lkadib. Bi'sa madiyat lkadib waay. Zacamuu, zacamuu, waxaa la sheegay waay. Ilaahay aayaddan kale wuxuu ku leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, ma hadlo qofku, min qowlin, kuma hadlo, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiid. Labadan garab waxaa ka saaran raqiib iyo catiid. Wixii ka soo baxay oo dhan baa la qorayaa, waa la qorayaa. Dee waa lagugu xisaabinayaa, qiyaamahana waa lagu soo hordhigaya. Iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ma inkiraysaa adigu soomaada odhanin baa lagu leeyahay hadhow. Labadii malaag way kugu markhaati kacayaan, qoraalna waa la sameeyey, maalinkaad samaysay iyo saacaddaad samaysay iyo meeshaad ku samaysay iyo wixii o dhan baa la qoray, yaa meesha ku qoran. Ardadii baa hadlayso, meeshaad ku samaysay dhulkii baa markhaati kacaya. Waxaasoo dhan markii ay ka soo inaad ka doodda laga yaabo, xibnahaagii baa hadlaya. Markaad isku daydo inaad hadasho, inaad erinkirto, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun baa Ilahay. Xibnahaagii baa markhaati kacaya. Xibnihii markay markhaati kacaan, jidhkii intiisa kalaaba yaabayo. Lisaankii baa marka doodaya, wuxuu leeyahy: lima shahidtum calayna? War inkaaraha idinku dhacday, maxaad noogu markhaati kacday? Hadde waad nagu markhaati kacdeen, dhibaataduna wayna wada haysataa, maxaad noogu markhaati kacday? Maxay leeyihiin markaas? Andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay. Ilaahaygii wax walba ka hadashiiyey baa naga hadashiyaan, ma annagaas celin karno? Awooddaannada maaha, waan ku qasbannahay inaan hadalno. Marka xibnahaagii baa yaa markhaati kacay. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa tuksiru alkalaama bikayri dikri illaah, fa ina kahrata alkalaami bikayri dikri illaahi qaswatun lilqalb Wa ina abcad annaasi min Allaahi alqalbu alqaasi. Laa tukthiru alkalaama bikayri dikri illaah. Ilaahay dikrigiisa waxaan ahayn ha ku badinina kalaamka. Fa ina kahrata alkalaami bikayri dikri illaah, hadalka farada badan oon Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Ilaahayna aan ahayn, qaswatun lilqalbi, qalbigoo angejinaya. Maxaa dembiga aad samaynayso qalbigaaguu angejinaya. Sababtuu angejinayna waxaa weeye, dembiga markaad samayso qalbiga waxaa ku dhaxayso nuqdatun sawdaa, dhibic madow baa qalbiga fuulaysa. Dembi kale markaad gasho wuu fuulaysa, qalbiga dhan baa madoobaanaya markay dunuubtii badato. Kallaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun baa Ilaahay. Qalbigoodii baa daboolmay oo raam baa fuulay. Wixii ay kasbanayeenoo dunuubta ahaydba qalbigoodii dhammaanbaad. Marka qalbigaas wuxuu ku nuuri karaa towbada iyo cibaadada iyo inaad dunuubtii ka soo noqoto, ka toobad keento, cibaadada iyo khayrka aad badiso yuu qalbigaagu ku iftiimayaa. Laakiin dunuubtaadu hadday badato, daacadaadu yaraato, qalbiga dhan waa daboolmaya. Fa ina kahrata alkalaami bikayri dikri illaahi qaswatun lilqalb. Hadalka farada badan oon dikriga Ilaahayna ahayn oo wax khayr aan ahayn qalbiga ayuu angejinayaa. Wa ina abcad annaas, dadka midka ugu fog min Allah alqalbu alqaasi. Dee Ilaahay dhowaanshihiisu, qurbiga Ilaahay waa maxay? Waa ridaah, inaad ridihiisa hesho weeye, Ilaahay uu raalli kaa noqdo wey. Ilaahay baad ka fogaatay haddii lagu yidhahdana waa carada Ilaahay, soo maa? Dee qofkii Ilaahay ka fogaaday waa qofku Ilaahay u caraysan yahay. Qofka ugu fog Ilaahay ugu fog waa qalbiga angegan way. Qalbiga angegan oon wax khayraba lahayn oo wax khayroo gelaya aan jirin oo dhagaxa ah, qalbigaas way alqalbu alqaasi. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam xadiidkan kale: kullu kalaami ibni aadam calayhi laa lahu ilaa amrun bimacruuf aw nahyun can munkarin aw dikrullah. Kullu kalaami ibni aadam, ibni aadamka hadalkiisa oo dhan, calayhi dushiisa un. Calayhi macnihiisa waxaa weeye waa dembi buu ku yahay, waa dhibaato buu ku yahay hadalka ibni aadamka oo dhan. Ilaa amrun bimacruufin, wanaagga ood aad amarto mooyaane, ow nahyun can munkarin, xumaan inaad reebto mooyaane, ow dikrullahi, Ilaahay dikrigiisa mooyaane. Wax aad khayrka ka helaysa waa kuwaa un. Wanaaggaad dadkii u sheegtay, xumaantii baad ka reebtay, dikriga Ilaahay baad ku hadashay, bas kaas ajir baad ka helaysa. Laakiin waxa hadalka kaloo dhan calayh dembi unbaa lagaaga qorayaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan ismiisaanno, inaan ismiisaanno. Waxaan aan samaynayno o dhane aan ku hadlayno habeen iyo maalin waa nala weydiinayaa. Waa inaan isxisaabno way. Nafteenna inaan ku mashquulno way. Waa inaanna shaqo ka dhiganin inaan un lisaankeenna wax aan adduun iyo aakhare midna nagu anfacaynin maanta o dhan inaan carabkeenna uun ku sheegno. Aafaatu lisaan waa inaan iska ilaalino. Carabku aafaad buu leeyahay, dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Mucaad ibnu Jabal buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, u dardaarmayaa: innaka lan tazaala saaliman maa sakat. Mucaadow, intaad aamusan tahay waad nabadgelaysaa. Inaad nabadgelayso ood beri tahay ka zuuli maysid intaad aamusan tahay. Fa idaa takallamta, markaad hadasho, kutiba laka ow calayk, ama wax khayr ahaa laguu qorayaa ku anfacayo, ama dembi baa laguu qoraya. Waa wixii aad ku hadashay umbaa la fiirinaya. Haddaad wax fiican ku hadashayna waa khayr, haddaad wax aan ku hadashayna waa laguu qorayaa.
Cuqbatu bnu Caamir saxaabiga la yidhaahdo radia allaahu canhu yaa rasuulka u yimid. Markaasaa waxaan idhi buuri, qultu yaa rasuula Allah, ma najaat? Maxaa lagu nabadgeli karaa? Maxaan ku badbaadi karaa qiyaamaha? Qaala wuxuu yidhi nabigu, amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo, walyasacka baytuka, gurigaagu ha kuu waasac noqdo, wa abki calaa khadii'atik, dembigaagana u oy. Carabkaaga qabo, iska xifdi, wanaagga ma ogya, xumaanta ka reeb, gurigaagu ha kuu waasac noqdo, dembigii kaa dhacayna ka toobadkeenoo u oy mar kasto, dembigaagii la oy. Xadiidka Imaamu Dabaraani yaa sunankiisa ku warinaya. Aafaadka lisaanka oo farada badan, walaalayaal, waa inaan iska ilaalino. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Qofka muslimkaa wanaaggiisa waxaa ka mida inuu maalaa yacniga iska ilaaliyo, waxa xun oo habeenii dhaar u daldalaya inuu iska ilaaliyo. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, akharu nnaasi dunuuban akharuhum kalaaman fii ma laa yacniih. Dadka qofka ugu dembiga badan waa midka ugu hadalka badanoo wax aan faa'iido lalahayn maanta o dhan ku hadlaya, kaasaa dadka ugu dembi badan. Maalaayacniga waa inaan iska ilaalino. Aafaadka lisaanku uu leeyahay, waxa aad khayr adduunya mid aakhira midna aada ku helaynin, waa inaad carabkaaga ka ilaaliso. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, duubaa liman amsaka alfadla min lisaanih wa anfaqa alfadla min maalih. Duubaa janno liman qof bay u sugnaatay amsaka alfadla min lisaanihi, carabkiisa ka reebay waxa fuduululkalaam waa waxa aan faa'iida lahayn, dan adduunyana aadan ku gaaraynin oo ku anfacayso, khayr iyo ajirna aadan ku helaynin, waxaa la yidhaha fuduululkalaam. Marba hadduu fuduul yahay iskaba dhaaf. Wa anfaqa alfadla min maalihi, maalkiisana wuu bixinayaa, wixii kifaayadiisa xoogaa ku filan, wixii ka dheeraada wuu bixinayaa. Qofkaasaa janno u sugnaatay buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kalaamkan ama lisaanka aafaadkiisa waxaa ka mid ah hadal aada u fiirsanin ood iska dhahayso, yacnii hadal iska fudud oo aad ku kaftamayso ama aad si sahla u dhahayso yaa dhibaato weyn kuu soo jiidi karo. Hadduu wanaag yahayna waxaa laga yaabaa wax yaroo aadan u malaynayn inaad khayr ka helayso inaad wax weyn ku hesho. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina arajula layatakallamu bilkalimati min ridwaan illaahi tacaala maa yadunnu an tabluqa maa balaqat fayaktubu allaahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi alqiyaama. Qofku wuu hadlayaa, kelimuu ku hadlayaa oo Ilaahay raalli ka yahay, uusan u malaynaynin inay intaa gaaraysaba ajirkaas ay leedahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu u qorayaa, ridihiisuu u qorayaa ilaa yowmi alqiyaama, wuxuu ridaha Ilaahay baa yuu helayaa. Wa ina arajula layatakallamu bilkelima, qofku wuxuu ku hadlayaa kelimo min sukhd illaahi, Ilaahay caradiisa ah, maa yadunnu an tabluqa maa balaqat, dembigeedu inuu intaa leegyahay uma malaynaya, wuu iska fududaysanaya. Sida u badane hadal aan loo fiirsanin ama iska fudud oo kaftan iyo dacaayad iyo in dadka laga qosliyo u dhacayo yaa iska badan. Fayaktubu allaahu calayhi biha sukhdahu, Ilaahay caradiisu u qoraya ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha carada Ilaahay baa u socota. Kelimadaasaa u soo jiibta, uu iska fududaysanaya. Imaamu Axmed baa xadiidka sunankiisa ku warinaya, Imaamu Tirmidina wuu warinaya. Aafaadka lisaanku leeyahay waxaa ka mid a almiraa'u waaljadalu waalkhusuuma. Qofka mar kasta dooda badan ee hadalka badan, mar kasta inuu dadka la doodo uun jecel, wax ku dabagediyo. Ilaahay wuxuu leeyahay, wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya. Dadka waxaa ka mid a qof markaad aragta hadalkiisu uu ku cajab gelinayo, kula hadalkiisu u hadlayo iyo sida uu wax isugu toosinayo adduunyada. Wa yushhidullaha calaa maa fii qalbih, qalbigiisana inuu wax wanaag ku jiro Ilaahay markhaati gelinaya. Wa huwa aladu lkhisaam, waa mid dood badan ee madax adag baa Ilahay leeyahy.
Wa idaa tawallaa, markuu jeesta, sacaa fi alard liyufsida fiiha. Markuu jeestana fasaad unbuu ka shaqaynayaa dhulka. Waa dadka fitnada iyo wax isku dirka iyo dhibaatada mar kastaba ka shaqaynaya. Dhulka inuu fasahaadiyuu ka shaqaynaya. Wayuhlika alxarsa waalnasla wallaahu laa yuxibu alfasaad. Fasaadka Ilaahay raalli kama ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina abqada arijaali ila Allaahi alaladu alkhasim. Ragga midka loogu carab badan yahay Ilaahay xaggiisa, loogu necab yahay, waa midka madaxa adag ee doodda badan. Qofka aan waxba laga dhaadhicin karin wey doodda badan, aan garaabaynin wax kasta haddii loo sheego. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Anigu waxaan u ballanqaadayaa, ana zaciimun, waxaan kafiil ka ahay oon ballan qaadayaa, bibeytin fii rabadi aljanna, beyt, guri qurux badan oo jannada dhexdeeda ku yaalla, liman taraka almiraa, ninkii doodda isaga taga, wain kaana muxiqan, xaqba ha ku doodaye, ninkii doodda iska ilaaliya, anigu guri jannada dhexdeeda ku yaalla u ballan qaaday buu rasuulku leeyahay alayhi salaam. Dooddu ma fiicno, muranku ma fiicno, mar kasta inaad nin mujaadalo badan tahay ma fiicno. Haddaad xaq ku doodaysa xataa muranku ma fiicno, doodda farada badan ma fiicno. Abu Daawuud baa xadiidka sunankiisa ku warinaya. Lisaanka aafaadkiisa waxaa ka mid ah iyo waxyaalaha qofka halaagayo alfuxshu waalsabu wallacnu wa badaa'u lisaan. Qofku inuu cayb badan yahay, inuu lacnad badan yahay, dadka lacnadaya, hadalka xun kama fiirsanayo. Bidaa'u lisaan, uu carab xun yahay, wixii carabkiisa ku soo dhacaba uu iska sheegaya. Carabkaaga xun inaad ka ilaalisa la doonaya. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadiy. Qofka mu'minkaa ma aha, iimaanka sifaadkiisu ma aha bidacaan, midka dadka dura way. Qofka waxbuu ka sheegaya, waa saas, kan waa saas buu leeyahay, qof kasta wuu duraya. Sifada iimaanku maaha inaad dadka durto un. Wala lacaan, midka lacnadda badanna maaha, dadku lacnadaya. Wala alfaaxish wala albadiyi, midka faaxishkaoo hadalka xunna maaha, hadal xun unbuu ku hadlay. Dadka waxaa ugu shar badan baa layidhi ninkii dadku ka dhowrsanayaan itiqaa'a fuxshi, hanugula hadlina balaayu ku hadlayaan, wax fiican maaha. Haddiiba la taabto, wixii afkiisa ku soo qabtaba wuu ku hadlayaa. Dee waxaas iimaan maaha wey. Inaad carabkaaga ka ilaalisay waxyaalaha xunxunkaa wey. Wax wanaagsan ku hadal. Cawid lisaanaka cala alkhayr, carabkaaga khayrka uga caadayeel, wax wanaagsanuu ku hadal. Xadiidka Muslim iyo Imaamu Axmed baa sunankiisa ku warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sibaabulmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo, dagaalkiisa iyo dilkiisuna waaba gaalnimo. Qof muslim haddaad iska caydo ood wax ka sheegto, faasiq baad noqonaysaa. Faasiq yacnii wax aad gashaba ma leh. Qofka hadduu faasiq hadduu noqdo, waa qof Ilaahay daacadiisa ka baxay oo dee waxba aan laga qabanaynin waaya. Faasiq khaarijun can daacati illaahi wey. Marka faasiq baad ku noqonaysaa dadka caydooda. Qofka muslimka ahaad caydo, markastaad wax ka sheegayso, faasiq baad ku noqonaysaa, waa fisqi weeye. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalkiisuna waaba gaalnimo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yarmii rajulun rajulan bilfisqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtadad calayh in lam yakun saaxibuhu kadalik. Qof qof kale oo kuma galo muslim ah bilfisqi aw bilkufr. Qof kaluu leeyahay faasiq baa tahay, ama yaa faasiq buu ku yidhi, ama gaalnimuu ku gado, wuxuu yidhi gaal baa tahay, yaa kaafir. Ila irtadad calayhi, asagay ku soo laabanaysaa, midka hadalkaa yidhi bay ku soo laabanaysaa, in lam yakun saaxibuhu kadalik. Qofku hadduuna gaal ahayn ama uusan faasiq ahayn oo qof wanaagsan uu yahay, hadalka asagunbay ku soo noqon, isagoo ku soo noqonaya. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinaya. Waa khatar marka qof wuxuun ahayn inaad ku sheegayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka, gabdhaha mu'minaadka kuwa dhibayo biqayri maktasabu, wax ayna kasbaninoo dembi ahay korka ka saaraya. Xumaan bay ku sheegayaan, gaalba weeyay leeyihiin, kan hebel waayuu leeyahay, wax walbuu korka ka saaraya. Biqayri maktasabu, wax ayna kasbannin bay ku tuurayaan. Faqad ixtamaluu buhtaanan, kuwaa waxay xumbaareen buhtaan, been abuurasho. Buhtaan waxaa la yidhaha angeegsaar. Angeegsaar macnaheedu waxa weeye wax aad beri ka tahay oo korka lagaa saaray, lagugu nabay, waa nabyo. Faqad ixtamaluu waxay xumbaareen buhtaanan, nabyo iyo angeegsaar wey, iyo wa isman, dembi cadiiman weyn. Qofku wuxuu beri ka yahay aad dusha ka saarta wey. Xumaan buu qofkii ku sheegayaa, wax walbuu afkiisu qabtuu qofku ku sheegaya, asagay ku soo laabanaysaa. Maxaa yeelay kelimadan kufriga wax sahlan maaha, gaalnimadu, fisqigu wax sahlan maaha. Qofkan markaad ku tuurto qofkii bay aadaysaa baa leeyahy. Hadduu qofku asaga uusan ahayn, samada xaggeeday aadaysaa, albaabaha samadoo dhan baa laga soo xidhaya. Haddana xagga dhulkay aadaysaa, albaabaha laga soo xidhanaya. Qofkii ay ka timid bay ku laabanaysaa markaas kelimada. Isagaa diinta kaga baxaya, isagaa faasiq ku noqonaya. Lisaanka aafaadkiisa waxaa ka mid a mar kastaba inaad iska ilaaliso loo baahan yahay alsukhriyatu waalistihzaa iyo watanaabuzu bilalqaab. Jeesjeeska inaad dadka ku jeesjeesto iyo inaad dadka u faanto, sukhriyada faan, atanaabus bilalqaab, naanaysta xunta iyo magacyaha xunxun inaad dadka ugu yeerto mar kasta. Qof larka magac buu u bixinaya. Dad waxaaba jiraba ayagu cayb badanoo qofkii la arkaba ayagu magac bay u bixinayan. Hebel waxaasaa la yidhaha, hebel waxaasaa la magac xun buu ku sheegaya qofkii la arka. Isagaaba naanaysta bixiyaba iyo magaca xunka ah, koofaarta isagaa bixiya. Walaa tanaabazuu bilalqaab, soo ilahay ma odhan, asagaa bixinayaba wixii waa xaaraam weeye waxaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta oo iimaanka lahow, laa yaskhar qowmun min qowmin, qowm yaysa qoomka kale ku jeejeesin, casaa an yakuunuu khayran minhum. Kuwan jeesjeesayo waxaa laga yaabaa kuwa ay ku jeejeesayaanba inay ka khayr badan, kuwa ku jeejeesayaan baaba khayr badan. Qofkaa khayr badan baa laga yaabaa inaad ku jeejeesayso, Ilaahay agtiisaba kaaga khayr badan. Khayr badnidu sida adiga aad isu malaynaysa maya, waxa lagu khayr badna waa maxay? Waa taqwada iyo cibaadada, soo ma? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Te qofku inuuba kaa taqisan yahay oo kaa daacab kaa wanaagsan, Ilahay agtiisa kaaga wanaagsan yahay, adigana waa ku jeejeesaysa, waxaa isu malaynaysa inaad ka fiicanta. Walaa nisaa'un min nisaa'in, haweenna yaysa haween kale ku jeejeesin, casaa an yakunna khayran minhun. Kuwa lagu jeejeesaya, gabdhaha lagu jeejeesaya inay khayr badan yihin baaba laga yaabaa. Kuwan kale hadalka badanee carabka dheere isfaaninaye balaayada ah waaba laga khayr badan yahay. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, naftiinna ha halaagina oo ha ceebaynina. Walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysta xun iyo ha isugu yeerina. Qofka waxa ugu fiican mataqaana dadku inay ku jeclaadaan haddaad doonayso, waxaa la rabaa biaxabbi alasmaa, magaca ugu fiican inaad ugu yeerto dadka. Adigo waad jecesha magac fiican lagugu yeeray, magac wanaagsan in lagugu yeero adigo waad jeceshahay, dadka magaca fiican ugu yeer, laakiin naanaysta ha ugu yeeran dadka. Naanaystu wax fiican maaha. Hal mar unbay bannaanaan kartaa naanaystoo qofka haddaanba la garanaynin in naanaystii lagu sheego maogiy maba la garanayo, markaa keliya lagu ogolaya, waad ku tacriifinaysaa. Haddee hebel haddaad tidhaa, hebel hebel haddaad tidhaa, maantood leedahay lama garanayo. Magacii kale laakiin haddaad sheegto waa la garan, soo ma? Nin walba u yaqaana. Markaas waa lagu ogolaya, waa ku sheegiddaa basaa lagugu ogolaya, laakiin mar kastaba inaad naanaysta aad ka dhigto ma aha. Bi'sa alismu alfusuuq baa Ilaahay, bi'sa alismu alfusuuq, magac waxaa baas leh lagu faasiqoobaya bacda aliimaan. Faasiq baad ku noqonaysaa magaca xunxun haddaad dadka ugu yeerto. Waman lam yatub, qofkii aan toobad keenin.
Kuwa aan dunuubtaa ka soo noqonin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun baa Ilahay yidhi, waa daalimiin. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinaya, bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka muslimkaa waxaaba dembi ugu filan walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro, intaabaa kugu filan. Kaas muxuu yahay haddaad tidhaahdo, intaasaaba dembi kugu filan. Qofku waa qof kula mid eh, maxaad u xaqiraysaa? Dhammaantiin Aadam baa idin dhalay buu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Wa Aadamu min turaab, Aadamna carradaa laga abuuray. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Dhammaantiin Aadam owlaaddiisii baa tihiin. Aadamna dhulkaa laga abuuray, carradaa laga abuuray, turaabka. Midka Carabta cad kama fadli badnaan karo midka cajamiga ehe madow Afrikaanka, ilaa bitaqwa, cabsida Ilahay mooyaane. Cabsida Ilahay baa lagu kala fadli badnaan karaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka inkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa waa yani waa ka inkugu taqisan wey, taqwada wey. Xasab kale ma jiro, nasab kale ma jiro, sharaf kale ma jirto. Sharaftu iyo nasabku waa taqwada wey. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun baa Ilaahay. Markii suurka la afuufo, qiyaamuhu dhaco, falaa ansaaba baynahum, nasab ma jirto, yaa ree hebela ma jirto. Markaas war aan israacnay, bal isku dhinac marnay, aawa ree hebel ma jirto meeshaas. Falaa ansaaba baynahum, nasab ma jiro, walaa yatasaa'aluun, ismana weydiinayaan. Waxa la isweydiinaya waa maxay? Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ninka camalkiisa markii la miisaamo xasanadiisa iyo wanaaggiisu ay cuslaato, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwa miisaankoodu nusqaamayna waa kuwa aan u malaynayey, yacni magacan iyo waxaan la sheegayo iyo qabiilka iyo waxaanay la ordayaan ay u malaynayeen meel geynayaan, naftoodii bay khasaariyeen. Fii jahannama khaaliduun baa Ilahay, naarta jahannamay ku waarayaan. Waxaan meel kuu geynayna ha ku lugu'in, inaad wax ku noqonaysana haysu malayn, waxba ma tihid. Waxa aad wax ku tahay waa iimaanka iyo camalka saalixa wey. Taas waa inaad ictiqaadisa wey. Lisaanka aafaadkiisa waxaa ka mid ah oo inaad ka fogaato ood iska ilaalisa la doonaya mar kasto, alkadib, beenta. Wa huwa jimaacu kulli shar wa aslu kulli dammin. Xumaanoo dhan iyo sharoo dhan beentaa keenaysa wey. Qofku mar hadduu beenaali yahay, wax sharoo ka maqanba ma leh, sharoo dhan baa isugu imaanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Inamaa yaftari alkadiba, beenta waxa abuurta oo iskala yimaada jeebkooda kala imaanaya, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa aan iimaanka lahayn oo aayaadka Ilahay rumaynayn. Wa ulaa'ika hum alkaadibuun, waa beenalayalba Ilahay yidhi, kuwaas waa kuwa beenta badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, asagoo beenta caaya runta wanaaggeedana noo sheegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. War dadka mu'miniinta oo iimaanka lahow, ittaqullah, Ilaahay ka baqa, wa kunuu maca saadiqiin, dadka runta sheegaya macooda noqda. Runta ku dadaal oo beenta iska ilaali. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisidq, war runta ku dadaala, runta ku dadaala, fa ina asidqa yahdii ila albir. Runtu wuxuu kugu hanuuninayaa haddaad runta ku dadaasho, runtaa waxay ku gaarsiinaysaa biriga, wanaagga iyo daacada iyo khayrkay ku gaarsiinaysaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriga iyo khayrka haddaad ku dadaashana jannaad ku gaaraysa. Wa ina alrajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Qofku runtuu ku dadaalaya, run buu sheegayaa ilaa Ilaahay agtiisa looga qoda sidiiq, run badane, dabeecay u noqonaysaaba runta. Wa iyaakum waalkadiba, adinka iyo waxaan u kala digayaa been buu nabigu leey calayhi salatu slam. Beenta iska ilaaliya.
Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu waxay ku gaarsiinaysaa, kugu hanuunaysaa faajirnimo, fujuur. Ilahay daacadiisaad uga baxaysa. Faajir buu qofka ku noqonaya qofka beenaalaha wa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. De qofku hadduu faajir noqdo, fujuur, ilaahay daacadiisa ka fogaada, naarta unbuu u socdaa, dee naartuu gelaya. Wa ina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba. Qofku been buu sheegaya, haddana been buu sheegaya, beentii buu wadaya, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, ilaa ilahay agtiisa beenaalo looga qoro. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa warinaya, saxiixooda ku warinaya. Habeenkii rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Bukhaari uu warinaya, waxyaalihii cajaa'ibtii uu la kulmay waxaa ka mid ahay, wuxuu arkay nin sidaa loo seexiyey, mid kalaa kor taagan, bir sidaa u soo qalloocanoo af badan buu korkiisa la taagan yahay, dhinacanuu ka gelinaya, markaasuu halkaa qadaad ka geynaya, afku halka intuu ka geliyo halkaa geynaya, sanka haddana ka gelinaya meeshaasuu geynaya, ishuu ka gelinaya, markaasuu haddana halkaa geynaya. Saddexdaa markuu jeexo yuu dhinaca kale u wareegaya, sidii buu yeelayaa. Saddexda dhinaca kale intuu ku maqnaa dhinacan waa soo bogsoonaya, haddana sidiisuu kusoo noqonaya, haddana wuu ku laabanaya, sidii buu yeelaya. Markuu dhinacan sameeyaba dhinaci kalaa noqonaya, dhinacan intuu ku maqanaya dhinaci kalaa noqonaya. Warkan muxuu ahaa Jibriilow saan la yeelaya? Wuxuu leeyahay midkan waa qofka beenta sheego, been buu sheegayaa, beentii uu sheegay baa laga qaadaya, markaasaa afarta barjaha lala kala aadaya. Hebel baa yidhi ma dhihin, haddaad tagta hataa kama taba tegaysa mar dambe, tagtay beentii tagtay. Haddaad meeshan ugu sheegtay hadhow baa tiri ma dhihin, kii wuu dad buu u sii sheegay, qof isteed kale joogu taleefon u diro, wuxuu yidhi hebel baa saas yidhi, yaa soo celinaya taas? Kiina intaasuu qofbu u sii sheegaya. Dee beentaadii unbaa la sii faafinaya, sidaa unbaa loo jeexayaa qofka. Beentu wax xun weeye. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inay tahay calaamatu nifaaq, aayatu lmunaafiqi halaasa. Munaafiqa calaamada lagu garto rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay saddex weeye: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa khaasama fajara. Wa fii riwaayatin arbaca, calaamatu munaafiqa waa afar, wa ida tumina khaana. Munaafiqa calaamaadka lagu garto waa afar. Hadduu kuu sheekaynayo been buu kuu sheegay, adigana qofka waa aaminsantah in wax run kuu sheegay aad malaynaysaa, maanta o dhan waad ka warguraysaa, waxa uu kuu sharxayaba waa been jeebkiisa maanta o dhan. Idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa. Hadduu waxbaan samaynayaa yidhahdo, waxbaan bixinaya hadduu yidhahdo, wuu ka baxaya. Wa idaa tumina khaana, haddii la aamino wax loo dhiibtana wuu khayaanaya. Wa idaa khaasama fajara, hadday qof isqabtaanna markuu doodayo ilaahay buu ka fogaanaya, wax uusan lahayn iyo wuxuusan qofkii kala dhihin, beenoo dhan buu isu keenayaa, fujuur buu samaynaya. Waidaa khaasama fajara. Waxaa ka mid ah aafaadka lisaanka, carabka aafadiisa waxaa ka mid ah almasaax, kaftanka farada badan. Kaftanka farada badan dembi buu kugu ridaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu kaftami jiray, laakiin walaa yantiqu ilaa xaq ilaa sidqan, run buu nabigu ku kaftami jiray. Nabigu markuu kaftamayo run buu ku kaftami jiray. Haddaad kaftamaysa wax wanaagsan inaad ku kaftantaa la rabaa, ma ogaan. Kaftanku maaha inuu beenta kuu bannaynayo. Qofku wuxuu rabuu sheegaya, qofkii buu caayaya. Hadhow maxaad ii caayaysa hadduu yidha qofkuu ka xumaada, wuxuu waan kula kaftamaya, maxaa xanaaqaysa? Dee kaftanka laguu sheegay mogta waa cay la farsamaynaye, waa cay aan ka xanaaqin baa lagu leeyay. Wax kastana waa lagu odhanaya, soo maa? Wax kastoo xumaana lagugu sheegaya, mana ka xanaaqi karti. Waxa lagu leeya waa kaftamayna. Dee ninkan kaftama ma yaqaana lagu hadhow dadka o dhan baa kugu soo jeesanaya. Dee waa khalad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yamsaxu walaa yaquulu ilaa xaqan. Wuu kaftami jiray, laakiin waxaan run ahayn kuma kaftami jirin. Yaa dal caynayn, midka labada indhood u saaxiibkaho.
Yaa dal udunayn, islaam baa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkeedii bay ka warrantay oo ninkii saas ahayo. Markaasuu yidhi alladii fii caynayhi albayaad, kii labadiisa indhood caddiinka lahaayeen soo ma? Markaasay tihi maya. Ninkii waxay u malaysay inuuba indhaha la'yo oo uu il cad yahay, waa sifo ayna u malaynayn. Markaasay tihi maya. Way yaabtay, way soo laabatayoo markaasay ninkeeda kuso waxay tihi wax aada ku ogeyn buu ninkaa ku qabasho weliga maba aad arag. Ninkii bay dhowrisa ugu dhaqaaday. Markaasuu maxaa dhacay, maxaase ay igu dhowraysaa? Dee rasuulku saasuu ku yidhi alladii fii caynayhi albayaad, ma caddiin baad indhaha ku leedahay? Tusfal indhahaaga, indhaha waad balla'dahay miya? Ma ku ogibe. Maya, wuxuu yidhi rasuulku wuu kaftamayaa, wax caddiinka uu sheegaya ishiisoo meel madow iyo meel cad ma leh. Caddiinka uu sheegaya waa caddiinkan caadiga oo isha ku yaalla wey. Maamadoo waayeel ah nabiga u timid, markaas rasuulka ilaahay ii duceey in ilaahay jannada i geliya. Rasuulku wuxuu ku yidhi cajuuso janno ma gasho. Way naxdayba islaantii. Markuu arkay inay argagaxsan tahay oo rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayada inay marba hadday waayeel noqoto inay jannaba gelaynin bay u qaadatay. Sidaa maaha, adigoo da'dan la ego intaada la eg oo sidan u duqa janno ma gelaysid way macnaha. Soomaada maqal ilaahay inuu leeyahay innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran. Gabdhaha ehlu jannaadka abuur dambaan u celinayna, waan abuuraynaa, fajacalnaahu abkaaran, kuwa yar yar ahoo bikaaro aho baan ka dhigaynaa. Ehlu jannaha kulligood waa 33 jir. Markaasay islaantii kurbadii ka degtay. Marka hore wayba naxdayba, waxay u malaysay waayeel inayma janno gelaynin bay u malaysay wey. Marka rasuulku calayhi salam wuu kaftami jiray, laakiin walaa yaquulu ilaa xaqan, xaq waxaan ahayn kuma kaftami jiro. Kaftankaagu inuu xaq noqdaa la doonayaa, wax xun inaad ku kaftanta maaha wey. Waxaa ka mid ah aafaadka lisaanka inaad iska ilaalisa la doonaya alghiiba, xanta. Wa hiya khislatun damiima, waa khislada ugu xun wey. Markuu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xanta maxaa la yidhahda? Walaalkaa inaad ku sheegto wuxuuna raalli ka ahayn, wuxuusan raalli ka ahayn inaad walaalkaa ku sheegta wey. Ama ha ku maqlayo, ama xataa wax aad sheegaysa haba ku sugnaado. Hadduu leeyahay xataa sifo uu leeyahay haddaad ku sheegayso, maanaa anugu xamanaya waaba runtay buu leeyahay qofka, wuuba yahay sidaas, maanaa xamanaya. Ama wuxuu ku leeyahay hortiisaan kaa dhahayaaba maanaa xamanaya. Maya, hadduun marba raalli ka ahayn waa xan. Maradaadaa xun waa xan, gaarigaagaa xun waa xan hadduusan raalli ka ahayn, dameerkaagaa xun waa xan. Lama oggolo wax alla wuxuusan qofku raalli ka ahayn xan wey. Dikruka akhaaka bimaa yakrah xaaraam weeye xantu, waa liqowlihi tacaala walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh baa ilaahay. Walaa yaktab bacdukum bacdan, barkiin barka kale yuusa xamanin, ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan, axad adinka idinka mida ma jecelya walaalkii hilibkiisa asagoo meyda inuu cuno? Qof bini aadan hilibkiisa ma cuni kartaa? Isagoo nool baada u dhowaan kara, isagoo meyda maxaad u malayn? Fakarihtumuuhu baa ilaahay, waad nacaysaan. Qof meyda hilibkiisa ma cuni kartid, adoo hilibkiisa cunayaad la mid tahay, waad cunaysaa hadde qofka. Xantu wax xun way walaalayaal. Qofku maantoo dhan hadduu daaqayo dadka hilibkooda daaqaya, maxaad u malay? Dadka ceebahooda unbuu sheegaya maantoo dhan, dadka unbuu ku maqan yahay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fakulluka cawraatun walinnaasi alsunun. Lisaanuka carabkaaga laa tadkur bihi cawrata mri'in, qof muslima cawradiisa ha ku sheegin, xumaantiisa ha ku sheegin. Fa kulluka cawraat, adiga dhammaantaa ceeb socotaad, adiga haddii lagugu laabto hadda kulli ceeb baa kaa buuxa. Walinnaasi alsunun, dadkuna carab bay leeyihiin. Haddaad dadka ceebahooda dayn weyda, adiguna ceebtaadu waa bannaanka la soo dhigay, xaqiiqo wey. Laakiin adigu haddaada dadka waxba ka sheegin, cidna adiga wax kaa sheegi mayso. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yadlaqannaka inahu thucbaanun kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujcaanu. Ixfad lisaanaka, carabkaaga xifdi, ayuha alinsaan laa yadlaqannaka yuusa ku qaniinin, carabkaagu yuusa ka qaniinin, fa innahu thucbaanun mas weeye, carabkaagu mas weeye, yuusa ku qaniinin, halaq weeye carabkaa, iska ilaali.
Kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi, intee buu qabri ku jiraa nin carabkiisa eeday oo u dhintay. Carabkaaga haddii lagaa raaca balaayo. Kaana tahaabu liqaa'ahu shujcaan, nin markii layska yimaado shirka la fadhiisto ama la wada hadlayo nin laga cabsan jiray, intee buu carabkiisa eeday oo u dhintay. Dadka lisaankoodu khatarta yahay oo dhan carabkeedaasay eedaan. Lisaankaaga iska ilaali. Luqmaanu Xakiim wiilkiisa wuxuu ku yidhi: ixfad lisaanaka fii majaalis innaas, carabkaaga xifdi markaa dadka la joogto. Nin iska hadlown ha noqon, wax walba dadka ha uga hormarin, dadka wax walba yacni lisaankaaga xifdi, wanaagga mooyaane waxa kale carabkaaga ka xifdi. Ixfad lisaanaka an taquula fatubtala, buu yidhi shaacirkaa kale. Ixfad lisaanaka, carabkaaga ka xifdi, an taquula inaad tidhaahdo hadal intaad ku qowsho, fatubtalaa lagugu imtixaamo. Ina albalaa'a muwakalun bilmandiqi, balaayada waxaa loo wakaashay hadalka. Hadal aad tiri baa laga yaabaa inuu balaayo sabab kuugu noqoto. Carabkaaga ka xifdi. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbih. Dadka carabka iimaanka ka qaatayo, afka unbay ka rumeeyeen, tawxiidkii unbay afka ka sheegeen, walam yadkhul iliimaanu fii qalbi, qalbigiisa iimaanka ma gelin, kuwa una qalbigooda iimaanka gelin. Laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta xamanina, walaa tatabacuu cawraatihim, muslimiinta cawradooda ha raacraacina, xumaantooda ha raarraadinina. Fainahu man ittabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allaahu cawrata. Ninkii qofka muslimka walaalkiisa ceebtiisa raarraadiyo, Ilaahay baa ceebtiisa raacraacaya, xataa yufdixahu fii beyti, gurigiisa dhexdiisaa Ilaahay ku ceebaynaya. Xumaanta dadka ha raadini, xumaantaada ku mashquul. Lisaanka waxaa ka mida aafaadkiisa inaad ka ilaalisa la doonaya, mar kasta aad iska dhowrto. Annamiima, dadka inaad isku dirdirto way, wahiya naqlu kalaamin, yani naqlulkalaami bayna annaas calaa jihati alifsaad. Dadka inaad hadalka u kala qaadda way adoo isku diraya, waa sifo xun wey. Waliid bin Muqiira Ilaahay markuu tilmaamay muxuu yidhi: hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim. Hammaazin mashaa'in binamiimin, mid xam badan, isku dirdirkana u socosho badanee dadka isku dirdiro, kaas marnaba ha adeecin. Walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alaa unabbi'ukum malcad hiya namiimatu alqaalatu bayna annaas. Alaa unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, malcad hiya namiima. Cadhigu waa maxay? Annamiima, isku dirdirka weeye. Alqaalatu bayna annaas, dadka kala fogaynaysa, dadka dhexdooda caro dhigaysa. Dadkii isku fiicnaa oo isku midka ahaa yay dhexdooda waxay ku ridaysaa caro iyo cuqdad iyo colaad wey. Maxaa yeelay fasaadu daatilbayn, dadka oo laysku diro, dhexdooda fitno laga sameeyo, inta badanna lisaankaa keenaya fitnada, sooma? Hadalka dadka loo kala qaado, qofka waxa loo sheego, qofkaana waxa loo sheego. Fasaad faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda fitno laga sameeyo, nin iyo wiilkiisi baa isku dirtay, nin iyo xaaskiisii baa isku dirtay, laba wada dhalataa isku dirtay, laba saaxiib baa isku dirtay, laba qabiil baa isku dirtay, laba famil baa isku dirtay. Fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa, waa mid xiiraysuu nabigu yidhi, waa xiiraysa. Laa aquulu taxliqu shacar walaakin taxliqu diin. Anigu dhihi maayo timay xiiraysaa, tima la xiira dhib ma leh, walaakin taxliqu diin, diintay xiiraysa. Qofka fitnada ka shaqeeya oo dadka isku diro, mar kasta fitno huriyo.
Diin la'aan wey, isaguna iimaan la'aan baa ku dhacaysa qofkaas. Wax iimaanoo uu leeyahay ma jiro. Qofku markuu namiimo war kuu keeno oo qof kale war uu kaaga soo qaado, waxaa lagaa doonayaa hadalkiisa inaadan rumaynin marka koobaad, li'annahu faasiq weeye. Qofka dadka warka u kala qaada waa faasiq. Ina shara annaasi cinda Allaahi yowma alqiyaamati dalwajhayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu shar badan qiyaamaha Ilaahay agtiisa midka laba wajiilaha, ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Qoladaana sibuu kula socdaa, qoladanna sibuu kula socdaa. Adiga markuu kula socdo nin iskula kuriji saaxiibuu kaa dhigaya oo sheekaduu kaa guraya, waxa alla waxaad idin dhex maroo dhan buu qaadaya, xagguu geynaya. Kaasna saasoo kale unbuu la socda, waa dalwajayn. Aad buu dadka ugu badan yahay kaas. Marka koowaad markuu kuu sheego warka uu kuu soo qaado, horta marka koowaad ha rumaysanin, li'annahu faasiq weeye, faasiqna warkiisa lama rumaysan. Marka labaad ka reebo, waxaa tidhahdaa niyo wax hadalka aad ii sheegaysa iska dhaaf, ha ii keenina waxaa mar dambe. Marka saddexaad Ilaahay dartii u nac ninkaas, iskaba nac. Maxaa yeele dadkaba hadduu xumaanta u kala qaadqaado nackaas balaayuu ka shaqeeya, adigana war unbuu kaa qaadayaa. Marka afraad walaalkaaga maqan ee xumaanta lagaaga soo sheegay, adigu waxba aada ku ogeyn, ninkan unbaa balaayo kaaga sheegay, maad waxba kumaad ogeyn marka hore, saaxiibbu ku ahaa soo maa? Xumaan ha u malaynin ilaa aad asaga wax ku aragto. Hadalkiisii danni ha ugu qaadin, danni xun ha ugu qaadin. Maxaa yeele ninka shalaa saaxiibka ahaydeen maantaba col baa la tahay. War maxaa dhacay? Waan ku ogay waxa aad samaynayso, tuug aan laga tuugsanayn baaba leedahay. War wax maxaa dhacay? Ninkanna waaba iska lillahi, ila kana balaayo kugu sameeyey. Walaalkaaga maqanee qaa'ibka ee awal caadiga ku ahaa xumaan ha u malayn. Midda shanaad, tajasus yuun kugu xumbaarinoo markii qofkii wax lagaaga sheego inaad hadda baarbaarto oodba ceebihiisa raarraadiso yay kugu kallifin. Sifada lixaad waxaa weeye inaad uga raalli noqonin wey naftaada waxaad asaga ka nahaysa. Asaga waxaa tidhi soomaha, war waxaan dadka warka loo kala qaado ma fiicna, iska daa. Adigu marka iska ilaali sifadaa, waa sifo xune. Saasaa lagaa doonaya markii war laguu soo qaado. Waxaa la yidhi man nama minka nama ilayka, man nama ilayka nama minka. Ninkii adiga war kuu soo qaado, jaajuus kuu soo noqdo, adna warka wuu kaa qaadayaa. Adiga keligaa kuuma shaqeeya moogta, adu maada qoranay, lacag maa siisida, soo maa? Bilaash buu war kuugu keenaa, soo maa? Bilaash buu war kaaga qaadaya adigan. Ya ha u malayna inuu ixsaan kuu samaynayo. Maxaa le ninkan dabeecaddiisaba iyo shaqadiisaba inuu warka qaado wey. Warkuu raraaba asagoo wax kaloo intaasuu ka beec mushtaraa, shaydaankii baa soo rartay. Nin salafu saalixi ka mida yaa nin u imaado, wuxuu yidhi hebel baa sidaa ku lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi shayddaanku ma waaye boosto kaloo uu warqadda ku dirsado, aduu boostaale kaa dhigtay soo maa? Shayddaanka boostadiisii baa tay, ordi dhaaf, waxbaa ii soo sheegay. Saasaa la doonaya. Lisaankaaga waa inaad ka ilaalisa aafaadkiisa. Waxaa ka mida ifshaa'u sirri, wixii lagugu siraystay inaadan sheegin way faafinin. Qofku hadduu ku yidhahdo waxan waa sir way, u xifdi, adigu ha ka sheegin. Soo waa sir kumuu dhihin, haa, asagu ha iska faafiya, laakiin adigu waxba ha ka faafin. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, idaa taxadasa arajulu, ninku hadduu kuu sheekeeyo bilxadiidi sheeko, uma iltafata uu dhinacyaha iska fiiriyo, fa hiya ammaanatu, waa ammaana, iska ilaali. Markuu kuu sheegaya hadduu labada dhinac fiiriyo uu yidhi hadal baan kuu sheegaya, gacantuu ku qabtay, xagguu kula tegey, xaggii xagguu iska fiiriyey, soo maa? Wuxuu waa ammaane, ha ka sheegin wey. Wuu cabsanayaaba, soo maarti in laga maqluu ka yaabaya, marka adigu ha ka sheegin wey. Abu Daawuud baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu sirta xifdiyo oo qofka walaalkiisa muslimka ah uuna sirta ka faafinin wey. Waad og tihiin xadiidta waxaa ku soo aroortay amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab gabadhiisa Xafsa markay noqotay, ninkeedii baa dhintay ee garoob bay noqotay, iyo wuxuu u bandhigaysay Abubakar, Abubakarow, gabadheeda Xafsaan kuu guurinaya haddaad rabto. Shib buu ka yidhi Abubakar, jawaab uma celin, hayana ma dhihin, mayana ma dhihin. Aad baan uga xumaaday buuri. Sayid Cusmaan buu haddana u bandhigay, waan ka soo fiirsanayaa buuri Sayid Cusmaan.
Maalmo markuu joogo kadib uu u yimidoo wuxuu yidhi hadda yacni waxaan go'aansaday hadda wakhtigan inaana guursan karin. Okay, Sayid Cuthmaan marka wuuba u jawaabay. Markii horena waan ka soo fiirsan buu yidhi, marka dambena wuu u jawaabay soo maa. Laakiin sida Abubakar shib buu ka yahay, waan rabaana ma dhihin, mayana ma dhihin. Sida Abubakar maa iigu darnaa buu yidhi, aamuska uu aamusan yahay. Gabadhaydi waan ku ikraamo, waan ku siinayaa baan ku yidhi, markaasuuna jawaab ii soo celi. Maalmo markay ka soo wareegda nabigaa gabadhii soo doona calayhi salaatu, Xafsa bintu Cumar zawjada nabiga maya calayhi salatu wasalaam. Nabigaa baa yidhi gabadhii waan rabaa waa lagu nikaax. Mar alla markii nabigu gabadhii soo warsaday ee gabadhii la siiyey ayuu si Abubakar u yimid Cumar. Cumarow, markaad gabadha Xafsa ii soo bandhigtay inaad waad ii caraq waan kula hadli waaye, jawaab kuu celin waaye, waad ii xumaataan u malaynaya. Waxaan kugu xumaan waaye buuri, dee wax jawaabood ii celisay ma lehe. Waxa igu kallifay mataqaana oon kuugu jawaabi waaye. Gabadha waxaan ogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sheegay, uu ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa Xafsa. Se Abubakar dee ummaddankii u khayr badnaabuu ahaaye, wuu ku siraystay rasuulka, wuxuu yidhi Xafsaan doonaya inaan Cumar warsado. Marka waxaan diidayey buu yidhi inaan sirta nabiga sheego oon ku idhahdo war gabadha nabigaa doonaye ninna ma ku siiya ha dhihina shib ahow. Inaan haddaan idhaahdo sirta nabiga inaan faafiyaan ka cabsanay. Haddaan mar bas weeye gabadha ku idhaahdana waxaan ka yaabay rasuulku inuu gabadha ka baxo. Hadduu ka noqdo uu yidhaahdo waa iga bas inaan ku warsadaan rabay. Marka waxaan kuugu jawaabaan garan waaye buu yidhi. Ya haddaan sheegana sirta nabiga inaan sheegaan diidayey, maya gabadhii waa iga basna waan dhihi waayo. Hadduu rasuulku ka baxo gabadha Sayid Cumar uu dhalay inaan daayo ma rabin, inaan anugu warsadaan doonaya. Saasaa igu kalliftay buuri aamus. Sirta say u xifdinayaan fiir. Xataa kumuu siraysana war gabadha rasuulkaa sheegaya aamusna xataa sir uma dhihin. Inuu rasuulka sirtiisu sheegu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Sirta inaad xifdiso ku dadaasho. Carabka lisaanka aafaadkiisa waxaa ka mid a qofku inuu iska xifdiyo la doonayo shahaadatu zuur, markhaati been ah way. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiga ka ugu weyn? Saddex goor buu ku celiyey, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu nabigu alshraaku billah, Ilaahay oo loo shariig yeelo gaalnimo, wa cuquuqulwaalidayn, labadii waalid oo caaq lagu noqo. Labadaas sifo markuu sheegay, wa jalasa, nabigu wuu soo fadhiistay, wa kaana muttaki'an, saasuu u jiifay, wuu soo fadhiistay. Fa qaala wuxuu yidhi alaa wa qowlu zuur, iyo markhaati beena, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur. Ilaa aan rasuulka nidhaa calayhi salaatu wasalaam waan ogaanay markhaati beenaaluhu, waan ogaanay inuu wax xun yahay. Mar uun rasuulku muu iska aamusa calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku celcelinayaa nabigu markhaati beena, shahaadatu zuur, waxaada ogayn inaad ka markhaati kacdoo been ah. Xadiidka Muslim Bukhaari baa warinaya. Cibaaduraxmaan Ilaahay markuu tilmaamayey sifaadka Ilaahay uu ku tilmaamay waxaa ka mida waaladiina laa yashhaduuna zuur, waa kuwa aan beenta ka markhaati kicin addoommaha Ilaahaya wan wanaagsan wey. Sifaadka wanaagsan baa la rabaa inaad ku dadaasho. Lisaankaaga inaad ka ilaalisaa la doonaya aafaadkiisa waxaa ka mida alqadaf, inaad dadka qadafto. Qadafka waa maxay? Waa cayda xun way, cay xun inaad dadka tiraahdo. Qadaf dembi bay ku keenaya, yacni xad baa lagugu yeelanaya qofka, wax ku cafinayana ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahy in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina kuwa yarmuuna almuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon wax ka sheegaya, gabadh dhowrsoon oon xumaanba lahayn, alghaafilaat xumaantaba hilmaansan oo weligeed xumaan arag iyo xumaan ku sheegaya. Qadaf waxaa la yidhahdaa qofka zina lagu sheego, zaani baa tahay la yidhahda. Kuwa gabdhaha wan wanaagsan qadfayo ee mu'minaadka, ragga wan wanaagsanoo dhowrsoonna waa la mid, kuwa qadfayo xumaanta ku sheegayo, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba waa la lacnaday baa Ilaahay, lacnad baa ku dhacday kuwaas. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab aad u weyn bay leeyihiin baa Ilahay leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qof mu'mina qofkii ku sheego maa laysa fiihi wuxuusan ahayn, askanahu allaahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal walaysa bikhaariji.
Qof mu'mina dembi uusan lahayn oo xumaana qofkii ku sheego, Ilaahay wuxuu geliyaa oo ka waraabinayaa radqat alkhabaal. Waa maxay? Waa ehlu naarka carunkooda wa. Dadka ehlu naarka markii la cadaabo, wasaqda iyo carunka ka baxaya taasaa Ilaahay waraabinaya ilaa uu dembigaas ka baxo, mana ka baxaya weligiis. Imaam Axmed baa xadiidka sunankiisa ku warinaya. Dadka yacni qadafka samaynayo oo qofka zinada ku sheegaya, hebel waa xumaanlow, qof waa zaani, kan waa saas odhanaya, sharciga islaamka wuxuu ku waajibinayaa 80 karbaash in lagu dhufto. Ilaa uu qofku ku cafiyo mooyaane, 80 karbaash in lagugu dhufta yuu sharciga kugu waajibinaya. Wax markhaati ahood gelaysana ma leh, markhaatina ma gala qofkaas. Liqowlihi tacaala: waaladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Kuwa dadka wan wanaagsan xumaanta ku sheegaya, zinada ku sheegaya, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar qof oo nin oo markhaati aan keenayn, qofkaanuu xumaan buu samaynaya, markhaatina uma hayo, fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaash ku dhuftaa Ilaahay. Walaa taqbaluu lahum shahaada, wax markhaati ana ha ka aqbalin abadan weligiin, markhaati ma gala kaas, faasiq buu noqday. Xaddaasaana laga oofinaya qofkaa inuu ku cafiyo mooyaane, 80 karbaash baa lagugu dhufanaya. Marka hadalkan fududoo layska odhanaya wax fudud maaha. Waxaa ka mid ah aafada lisaanku uu leeyahay inaad carabkaaga ka ilaalisa la doonayo, alyamiinu alkaadiba, dhaarta beenta ah. Waxbaa lagu weydiinaya, xugun baa waxbaa la qabsanaya, markaasuu dhaar beena ku dhaaranaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: man xalafa calaa maali imri'in muslimin biqayri xaqihi laqiya allaaha wa huwa calayhi qadbaan. Qofkii dhaarto qof muslima maalkiisa ku dhaarta biqayri xaqi, waxbay isku qabsadeen, markaasuu dhaar beena ku dhaartay, laqiya allaha wa huwa calayhi qadbaan. Ilaahay wuxuu qiyaamaha la kulmayaa Ilaahay oo u caraysan, Ilaahay oo ku caraysan baa lagu horkeenaya. Liqowlihi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati. Kuwa dhaaranayo cahdiga Ilaahay hamanan qaliilan ku qaadanaya, Ilaahay dhaartiisii, magacii Ilaahay bay waxay ku qaadanayaan wax yar, dhaar been ugu dhaaranaya, waa kuwa aakhare aan nasiib ku lahayn baa Ilahay yidhi, waa la cadaabaya kuwaas. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: man iqtadaca xaqa imri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba allaahu lahu nnaar wa xarama calayhi aljanna. Ninkii qof muslima xaqiisa qaato, dhaar been ana ku qaato, wuu dhaartay, waxbay isku qabsadeen, qofkii xaqa lahaa markhaati keen bale, markhaati buu waayey, kii kalaa been ku dhaartay, markaasaa loo xukumay. Faqad awjaba allaahu lahu naar, Ilaahay naar buu u waajibiyey, wa xarama calayhi aljanna, jannana Ilahay waa ka xarimaya. Dadkii majliska fadhiyay nin ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wain kaana shay-an yasiiran, wax yarba ha noqdee hadduu been ugu dhaarto ma naar baa u waajibaysa? Qaala wuxuu nabigu: wain qadiiban min araak, laan caday aba ha noqdo, rumaygan cadayga lagu cadaydaba ha noqdee, hadduu been ugu dhaarto naar baa Ilaahay u waajibinaya. Wax fudud maaha walaale. Intee dad ay qaadanayaan dad kale xuquuq ay leeyihiin, dhulkoodii bay qaadanayaan, guryahoodii bay qaadanayaan, wax uu maalkiisoo dhan buu qaadanaya, biqayri xaq buu ku qaadanaya, dee naar unbaa u diyaara asaguna. Waa inaan Ilaahay ka cabsanno walaalayaal. Lisaankeennan, xibinkan waa inaan ilaalinno. Carabkeenna waxa ka soo baxaya waa inaan ilaalinno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhibaatada uu leeyahay iyo carabkan sida uu u culus yahay weeye waxa uu uga digayo. Carabkuu nabigu sidaa u qabanaya: kufa calayka haada, war carabka iska qabo, lisaankaaga qabo, iska ilaali buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu khayr ka badan qofka afkiisu hadalkiisu uu gaaban yahay, hadalkiisu uu xadidan yahay, wixii wanaagahoo la weydiiyo buu ka jawaabayaa. Waxa kaleeto qofka iska hadla un maaha. Dadka dad ugu fiican waa qofka hadalka yar way. Qofka hadalka badan dembi kama nabadgelaya marnaba. Lisaankeenna aan ilaalino walaale, Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waajib baana saaran, mas'uuliyad baana saaran. Waxaan ku hadlaynoo dhan waa wax Ilaahay nagu xisaabin doono. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax alla waxaad ku hadasho raqiib iyo catiid baa qoraya, berri qiyaamana waa lagu soo hordhigaya. Jannada wax lagu galo waxa ugu khayrka badan waa taqwada Ilaahay iyo xusnulkhuluq. Waxa naarta lagu galo waxa ugu badanna waa lisaanka iyo farjiga.
Lisaankeenna aan ilaalinno, Ilaahayna aan ka baqno, dikriga Ilahay iyo daacada Ilaahay aan ku gudanno, xibinkan Ilaahay noogu nicmeeyena Ilaahay nicmadiisa aan ku gudanno, Ilahayna aan ku shukrino. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allah lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.